Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey kiis naxdin leh oo eedeysane ka yahay Cali Cabdi Sheekh Qadar oo loo yaqaano Dhegadiish, loona haysto inuu ilmo yar god ku riday kuna aasay, kadibna uu ka duubay muuqaal. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa war qoraala uu soo saaray waxa uu ku sheegay in eedeysanaha uu hadda xiran yahay, islamarkaana kiiska la geeyay maxkamadda gobolka Banaadir si loo dhageysto, kadibna looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Maxkamadda ayaana ku qanacday cadeymaha hordhaca ah ee kiiska eedeysanaha, waxayna kadib amartay in xabsiga lagu sii hayo, sida caddeysay xeer ilaalintu. Maxkamadda markay ku qanacday cadeymaha hordhaca ah ee kiiska ayay eedeysanaha u gudbisay xabsi ku-hayn kumeel gaar ah, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay xeer ilaalinta. Booliska ayaa sidoo kale la faray inay xoojiyaan dadaaladooda ku aadan ka hortagga dembiyada ka dhaca baraha bulshada si looga hortago dhibaatooyinka soo kordhay. Dhanka kale, xeer ilaalinta ayaa digniin culus u dirtay dadka ku xadgudba carruurta, waxayna sheegtay in la iskula xisaabtami doono. Xafiiska xeer ilaalinta, isaga oo gudanaya mas-uuliyadda ilaalinta iyo karaamada carruurta Soomaaliyeed, waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo ku xadgudubta carruurta in laga qaadi doono tallaabo adag lana horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh, ayaa lasii raaciyay qoraalkan. Muuqaalkan carruurta yaryar ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada, waxaana la arkayay eedeysane Cali Cabdi Sheekh oo god ku guraya saddex carruur ah kuna aasay, iyadoo si weyn bulshada ay uga caroodeen dhacdadaas. Si kastaba ha noqotee, xeer ilaalinta oo kaashanaysa booliska ayaa si deg deg ah usoo qabatay eedeysanaha oo hadda xiran, loona gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir si uu u dhageysato eedaha culus ee loo haysto. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa ka dhacayay dambiyo kala duwan, waxaana jira dhowr tallaabo oo ay dowladda qaaday si loola xisaabtamo eedeysanayaasha. Kiiskii u dambeeyey waxa uu ka dhacay garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, waxaana loo soo xiray ilaa iyo 7 dhalinyaro ah oo ku kacay falal halis ku ah naftooda iyo tan bulshada, sida ay sheegeen booliska.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.